Waa idin salaamayaa. Qof kastoo videoga uu soo gaadho, like-ta, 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 like-ta videoga ka xaasidin. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay horay u ahayd: qofkii soo joog laga waayo, soo jiifsadaa laga helaa. Libaax layskuma kiciyo, layskumana taataabto. Reerkii Naalaye Axmed ahaa maanta waa wada kaceen, yar iyo weyn, kii qori qaadayey, kii qori ridayey, maanta wuxuu iska xaadiriyey Ceerigaabo. Magaaladii Ceerigaabana beeshii Naalaye Axmed baa saa isku hereerisay. Dhulbahantihii kale iyo maamulkii SSC Khaatumo meel buu fadhiyaa. Reerkii Naalaye Axmed ahaa maanta Ceerigaabuu ku hereersan yahay, uu dhinacyada ka fadhiyaa. Hadduu Naalaye Axmed hadduu kacayna, waa adduun kacay. Ruushka Ukraine baa la yidhi waa jooga, war Ukraine jooga, war Ruushkaa isku taataabana. Ukraine Ruushkaa isku taataabata. Ukraine meesha ku dambaysay waa laogyahay. Naalaye Axmedna waa Ruush. Ruushka sidii lagu joojiyana waa adag tahay. Waxaaba iigu daranba, anuu Isaaq hore baa idigu sheega, wareerayaasha kale Dhulbahanta waa la dagaalami kartaan, waa isku tataaban kartaan, laakiin reerkaa Naalaye Axmed ee Ceerigaabo iskale, ee Ceerigaabo degan, haddii aad isku taataabataan waa idiin dhammaatay. Wiilka Naalaye Axmed wuxuu u dhigmaa 80 nin buu u dhigmaa. Maantana dee ka xaabxaabiya Ceerigaabo iyo Laascanood. Wallaahi Ceerigaabaad jilicsan. Libaax layskuma taataabto. Isaaqow, maanta waxaad isku taataabateen Dhulbahanta reerkii ugu libaaxsanaa, reerkii aan dagaalka loo sheegi jirin, reerkii Naalaye Axmed baad maanta isku taataabateen ee ka xaabxaabiya. War ka jooga, war Isaaqow jooga, war qaylada yareeya, war reerayaasha qaar layskuma taataabto. Maanta ciidamadii ugu badnaa ayaa Ceerigaabo ku hareersan, waana ciidamadii Naalaye Axmed. Intayna Dhulbahantaha kale iyo cidda kale ay soo gaadhin, maanta Naalaye Axmed baad isku taataabateen. Ka xaabxaabiya, libaax idinkaa kacsadae. Bal dee eega dhinacyado, qayliya oo sidii waxa tahay yaa Irir Samaalaay, war noo kaca.